Idin caddaatay Maxamuud Saleebaan inuu ka siman yahay xumaanta dadkan uu qabo, cuqdadda iyo cayda iyo aflagaadada maalin walba joogtada ah. Maalin walba waxaynu arkaynaa qof mas-uul sheeganaya oo bulshadan iyo deegaamadan iyo dadkan weerar ku ah. Maalin walba waxaynu arkaynaa Maxamuud Saleebaan intuu leegyahay ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa xildhibaanno, ilaa cid kasta oo maamulka ka tirsan.
Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda gobolka Salal iyo Saylac oo aad looga dayrinaya magaalada Saylac iyo labada beelood oo isu hub aruursanaya jamhada aad u xooggan oo kala dhaqaaqay dhinacaas iyo maxay ahayd magaalooyinkaas. War baan idinka haynaa. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaya qorshe ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa, war baan idinka haynaa iyo qorshihii uu tagay magaalada Addis Ababa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooni oo soo dhow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo Saylac, maalmihii u dambeysay waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka jiray dhinacaas iyo Saylac. Shalayna waxaa ka dhex dhacay dagaal u dhexeeya labada beelood oo ay laba jamhadood isku laayeen, inkastoo dagaalkaas wararka qaarkood ay beeninayaan ama weriyaasha qaarkood ay beeninayaan oo aan si wara si caadiyan aan loo xaqiijinin. Adu maxaad war nooga haysaa xaaladda kasoo kordhay dhinacaas iyo Saylac?
Horta waa mahadsantaha Cadaani. Dagaalo culus ayaa shala ka dhacay, wax la beeninayo ma ahin, waana labada beeloodna way sheegeen oo wax qarsan ma aha, laakiin dagaalkaasi shalow ku ekaa. Maanta dagaal ma dhicin. Hub aruursi iyo diyaargarow fara badanaa jiray. Samaroon beelaha kala duwan ee beesha Samaroon oo lafalafo kala duwan ayay hub u keeneen, waxayna isku aruurinayaan meesha la yidhaha tuulada Sheekh Awaare ayaa hubkii ciidanka ugu tiro badnaa oo kumanaan askariya la isugu geeyey. Xaaladdu ma sahlano, inay dagaal geli doonaan ay sheegeen, inuu qof kastoo Samaroona qoriga qaadi karo inuu soo baxay sheegeen. Beesha Ciisena dee marka horeba dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo meel walba isaga timid iyo gobolka Salalba, xaaladdu ma sahlano. Dagaal ayaa halkaas kasoo socdo, hub aruursi weynaa jiro, labada beelood isku soo dhawaanayaan, 2 kilomitir wax ka yar isu jiraan. Xaaladdu aad way cakiran tahay. Waxaan ka rajaynaynaa beelaha Soomaaliyeed inaysan isdagaaleen oo nabad ay qaataan oo dadka Soomaaliyeed aan la dilin oo micno darro aan isku laynanaan markaas usoo jeedinaynaa. Laakiin xaaladdu meesha u socoto mid sahlan maaha. Cabdiraxmaan Ciro ishuu ka fiirsanaya dagaalka beelaha isku abuursanayaan, maalin warbaahinta ka hadlayo qaabkay wax u wadaan iyo siday wax u wadaan. Waxaa umalaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu qayb ka yahay in dagaalkaas uu dhaco, inuu doonayaaba umalaysaaba. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma ahan.
Ma isdhihi karaa, Gooniyow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu anfiriir ka qaaday arrintii Xeer Ciise ee uu go'aanka markii uu ka gaaray aynu ogeyn qalalaasooyin aad u xooggan inay ka dhaceen dhinacaas ee gobolka Awdal oo ay xataa dad badan ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Arrintaasuu soo ka qaaday ma la isdhihi karaa oo kadibna arrintan hadda uu ka gaabsanaya, wuxuu isleeyahay haddaad ciidan dhex dhigto arrimuhu haddana dagaal weyne meeshaas ka qarxaa?
Wallahi dee labada dhinacba xaaladdu waa adag tahay, sababtoo qaaba ula safta ma laha. Hadduu Samaro la saftana beesha Ciise dhays waa go'aynaa, hadduu Ciise la saftana Samarona dhahay waa go'aynaa. Haddii labada isku fiirsado waa isdagaalayaan, dhibaata isla gelayaan. Xaaladdu ma sahlano, qaab oo wax u kala maarayn kara ma laha. Marka Cabdiraxmaan Cirro inuu ka gaabiyo waa loo jeedaa, arrintan dhibaatada inuu ka hortegi karo waa loo jeedaa, isla haddadan inuu ka hortegi karo waa loo jeedaa. Haddana laakiin wuu ka aamusan yahay. Waxaa malaysaa in oo xoogaa qaab isdabaalisa inuu ula dhaqmayo. Isdabaalis meeshan maahan, dada dhiiga imaanaya, dadaa dhimanaya, dhibaataa kasoo socoto, xaaladdu way ka daraysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro intay goore goor tahay dadkaas ha kala gaaro oo ha soo kala dhex galo oo dadka nabadoonada la isugu yeero oo idaacadaha laga hadlo, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda maxaa la yidhahdaa arrimaha gudaha iyo madaxweynaha naftigiisa ha hadlo oo yidhahda Ciise Samraan dagaalka joojiya, wadahadalka isugu imaada, maxaa la yidhahdaa, imaada meesha la rabo. Marka arrimahaasaa loo baahan yahay. Xaaladdu xaalad sahla maaha, sheekadu waa dagaal, arrintu waa weyn tahay, mana dhowo meeshaasay maraysan waa meel xun.
Maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay in lalahaa labada beelood ee maxay ahayd Samaroon iyo Ciise ayaa heshiin doona oo heshiis la dhex dhigaya. Heshiiskii wuu fashilan yahay oo ilaa iyo xilligan la taagan yahay. Cabdiraxmaan Ciro nimankii uu usoo diray wafdigahaa iyo maxay ahayd odayaal dhaqameedkii way wada kulmeen, laakiinse wax mayna ka gaarin arrintaas qorshe oo guuleysta. Maxaad is leedahay odayaal dhaqameedku way wadaan oo qorshayaal kale oo dowlado ka dhan ah ay wadaan ayaa jira miya oo odayaal dhaqameedka loo soo dhiibtay?
Walahi dee hadda odayaal mar walba laisku dayay inay marka arrinta dhexda way jiraan, laakiin maysan gaarin meelihii loogu talagalay, ma gaarin. Odayaashu way baqayaan. Samaroon hadda kor odayaal loo diray, waxa waye dhibaata ku dhacday oo buuqa lagu furay oo kacdoona lagu sameeyey oo dadka ku banaan baxay. Hadda waxaa lisleeyahay sanad haddii la tago odayaashu waa wada baqayaan. Marka idaacaddii ka hadlayan beesha Isaaqaad idaacadda ka hadlaysay, dagaalkaasaa la joojiyay dhahayeen, baaqay dirayeen. Odayaashooda waa arkayay, waxay dhahay annaga beesha dhexaan nahay, in dagaal Somaliland laga sameeyo ma rabno, beeluhu waa inay ka joogaan, waa in arrinta lasoo gabagabeeya, waa in fidnada laga fogaado, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Laakiin labadan beelo inay isdagaalayaan, Xeer Ciise dartiis isku dagaalayaan, isku layn doonaan waa loo jeedaa. Haddana waaba isku laayeen, haddana tan soo socotaa ka daran. Waxaan dhihi lahaa hadda ha laga gaaro, dhibaatadu waa badan kartaa, culeysku wuu sii badan yahay, hubku waa sii kordhayaa. Etoobiya iyo dowlado kalena waa ku jiraan oo dabada ka riixayaan.
Oo si dhibaatada usii kororto, hadhowna Etoobiya u tagto Seylac iyo Lughaye. Qorshooyin badanaa socda. Marka qorshooyinka waa in laga gaaro. Mustafa Cagjar qayb ka ah, Xasan Maxamuud qayb ka ah, Ismaaciil Cumar Geela qayb ka ah, Abiy Axmed qayb ka ah, Imaaraadka Carabta qayb ka ah. Qof walbaa ku jira dagaalkan Salal iyo Awdal. Marka dagaalku ma sahlan. Mid waxaa umalaysaa meelahan dhow ma ah, waxa hub lala soo baxa dareemi kartaa, xaaladdu meesha socda dareemi kartaa. Marba mar ka dambeysa arrintu way sii weynaanaysaa.
Gooniya wax dhinacaas iyo Xeer Ciise wixii kasoo kordhay iyo Saylac waan soo gudbin doonaa. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo magaalada Kismaayo, waxaa ka dhacay saaka shir lagu qiimeynayey ama lagu dhiseeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ee maxay ahaydey Axmed Maxamed Islaam. Maxaad is leedahay way ka dhalan kartaa arrintaas, oo maxay is leeyihiin ayagu fikir ahaan, maxay ka duulayaan inay Sheekh Shariif u doortaan guddoomiyaha? Se maxay ahaydey hadallo waxaa jira kasoo yeeray maxay ahaydey hogaamiyeyaasha meesha joogay oo uu ka mid ahaa Deni, oo uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii uu yeeli waayo doorashadan qof iyo codka, uu wadahadal yeeli waayo, inay ka dhalan doonaan maxay ahaydey ficilo aad u xunxun oo aan wanaagsanayn. Maxaad is leedahay adu fikir ahaantaada?
Walahi mucaaradka jawaabada dirayaan. Guddoomiye Sheekh Shariif hore awal guddoomiye u ahaa, haddana asaga lagu celiyey. Waxaa guddoomiye looga dhigana waxaa le waa qof keliya Xashiq la dagaalami kara, isku beel ay yihiin, in magaaladana markaasi ku dhibaateyn kara. Marka mucaaradku xaaladooda ma sahlano, dhibaato badan ay ka muuqato, hanjabaaday dirayaan, waxbay qarribayaan. 5 bilooda madaxweynihii Soomaaliya u dhiman, haddana arrintii qaab loo soo gabagabay lama yaqaano. Buuq wuu sii badanayaa. Laakiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maanta Axmedow iyo Xasan Sheekh loo doorto Sheekh Shariif, Xasan Sheekh waxba kama qaban karaan. Xasan Sheekh waxa waaye go-aankiisa, mandatekiisa ma dhammaan, dhowr bilood oo kalena wuu ku darsanayaa. Arrintuna intaa way kasii badanaysaa. Marka buuqa iyo sawaxanka uu sii badanaa, meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Dee marba haddii Kismaayo shir lagu qabtay, in Muqdisho lagu qabanayna waa ujeedaa oo banaanka lala aaday. Taasna waa cambaareyn iyo eedeyn. Marka cambaareyn iyo eedeyn waxa masoo kordhinayse, meesha ay ku dambaysa waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud hadda wuxuu ku sugay dalka Etoobiya oo shir halkaas ka dhacay oo ka qayb galayaa. In Abiy Axmed isku arkaana waa laga yaabaa. Dowladda Etoobiya maalmihi lasoo dhaafa qariidada qaldan soo gudbinaysay oo dhulka maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa meelo kale ku darsatay Eritrea la arkayay qariidadooda. Arrintaasna waa arrin xadgudubka Soomaalinimada. Markaana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya isha kor ha u qaado xaaladdu meesha ay maraysa waa loo jeedaa, dhibaatadu way sii kordhaysaa, mar mar ka dambeyna dagaalaa laga baqaya.
Mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee maxay ahayd Puntland ayaa maanta ka hadlay maxay ahayd shirkaas oo sheegay inay dagaal ka dhaco magaalada Xamar ama la taga Xamar oo dagaal lagu qaado Xamar iyo dowladda ka dhisanba. Maxaad is leedahay ninkaas arrintaa uu ka dhawaajiyey maxaa ka keenay se uqdada intaa la ege dadka Soomaaliyeed in nabadda laga sii qaado oo dhibaatooyin lagu furo uu rajeynaya? Maxay taas leedahay ninkaas?
Walaa Cabdiraxmaan Farole waa madaxweynihii hore Puntland ee dhibaato ka shaqeynaya, dadka Soomaaliya la isku diro ka shaqeynaya. Wax fiicanna maa wuxuu sheegayo, wax baraha bulshada qof mas-uula ka hadli karana ma ahayn. Arrinta uu sheegay waxa waaye in magaalada Muqdisho weerar lagu qaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale iyo Sheekh Shariif inay weerar ku qaadaan, ayagaa la isku diraa Hawiye. Marka la isku dira isburburiyaan, anagu nabadan gaari doonaa, Kismaayo Garowana nabad iyo nashaad u bixi doonaan, magaalada Muqdishona way guban doontaa uu leeyahay. Marka arrintaas arrin wanaagsan ma ahayn, arrin lasii qaadqaadi kara ma ahayn. Waa arrin ceeb ku ah nin mas-uul ah, waa arrin ceeb ku ah qof weyn oo Soomaaliyeed, waa arrin ceeb ku ah nin madaxweyne kasoo noqday maamul goboleed, haddana senatarka federaalka, inuu arrintaas yirahdo arrin ceeb iyo qalada waaye. Waxaan dhihi lahaa raaligelin buuxda ha siiya ummadda Soomaaliyeed, haddii uusan siinina ceebteeda asagay dul saarnaan doonta.
Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.